Su-aasha sagaalaad, xukunkiisu muxuu noqonayaa qofka marna tukanaya marna aan tukanaynin?
Qofka marna tukanaya marna salaadda ka tegaya xukunkiisu waxa weeye dembi weyn buu ku jiraa. Horta kabaa'ira waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa laysku hayaa milladda ma ka baxaya, ma gaaloobayaa, mise milladda kagama baxayo. Oo tegitaanka salaadda laga tago hadduu qofku waajibnimadii qirsan yahay oo aanu jaaxid ahayn oo dafirsanayn, salaaddana aanu iska kibrinayn oo ka santaagaynin, waa ka culammadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin hadduu salaadda waajibnimadeeda dafiro ama salaaddaba ka kibraayo oo uu yidhaahdo maanaha markaa dabada foorariya, maanaha wejiga dhulka dhiga, yaa maanaha waxayo waxaa sameeya, oo uu salaaddaba ka kibraayo, xaaladda noocaasa waa kaafirun bilijmaac. Amaba jaaxid uu yahay, kan kalena cinaad bay culammadu yidhaahdaan. Culamada qaarkood labadaba juxuudkay gudageliyaan, oo fuqahadu markay juxuudka itlaaqayaan labada noocba waa ugu jiraan, siday culamada muxaqiqiinta caddeeyeen. Laakiin salaaddii waajibnimadeedii hadduu qirsan yahay oo caasi inuu yahay is og yahay, laakiin waxaan cudurdaar ahay inuu ku cudurdaaranayo, inuu ka wahsaday, inuu kada, inuu intaa isleeyahay tuko iyo wax la mid ah, xaaladda noocaasi waa kay culammadu isku hayaan, ma gaalbaa ma muslimba. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa gaal oo milladda waa ka baxay marra hadduu salaadda ka tegey, walow tegitaanka salaadda uu ka tegayo yaanu daa'imin, xaaladduu ka teguu gaal yahay. Hadduu xaaladdaa ku dhintana naartuu gelayaa bay yidhaahdeen, waana ku waarayaa abad alaabaad. Waxaa ka mida madhabu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka midoo saa qaba. Waxaa ka mida waxa weeye yacni markaa jamac saxaabadii ka mida laga soo wariyey oo laga sheegay inay yidhaahdeen qofka salaadda ka tagaa waa gaal. Daahirka xadiiskana waa loo deliishaday, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ninka iyo gaalnimada waxa u dhaxaysaa salaadda tegista laga tago. Ruuxii salaadda ka tagaa waa gaaloobay. Saas aawadeed xadiiskaana waa loo deliishaday. Aasaarta saxaabada laga soo warinaya taabiciintana waa loo cuskaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeenba saxaabadii baa ku ijmaacsanaa, waayo qowl mukhaalifa lagama hayo, qowl mukhaalifa oo khilaafsan lagama hayo. Culamada kale badankoodu waxay mareen haddaanu salaaddii waajibnimadeedii dafirsanayn oo jaaxid aanu ahayn inaanu milladda ka baxayn oo gaaloobaynin, laakiin inuu yahay faasiqyada ka ugu fisqiga xun inuu ka mid yahay, kufrigana looga baqaayo, uu halis u yahay gaalnimada inuu ku dhaco, wuxuu halis u yahay khaatimadiisu inay xumaato. Saas aawadeed salaad la'aantu aad iyo aad bay u culus tahay, aad iyo aad waa in laysaga jiraa. War wax laysku hayo a'immadii islaamku isku hayaan, ruuxa la yimi waa gaaloobo, milladda waa ka baxo, xabbad islaamnimi uma sugna, hadduu sidaa ku dhintana naar buu gelaya kuna waarayaa. Iyo maye war waa in laga soo saaraa laga yaabaa, waa laga soo saarayaa. Naarta hadduu galo mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa, waa min afsaqi alfaasiqiin. Gaalnimada waa looga baqayaa, laakiin intan kuma gaaloobinoo milladda kagama bixin bilkulliya. Islaamnimadiisii baa lagu muransan yahay oo laysku hayaa. Xaalkiisu aad iyo aad buu u culus yahay. Hadduu caadaystana halisba wuxuu yahay khaatimadiisu inay xumaato oo uu kufrigiiyo gaalnimada ku dhinto oo uu gaalnimada ku dambeeyo, taasuu halis u yahay. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa salaad la'aanta, waa in aad laysaga jiraa, dadkana looga wacdiyaa, lana ogaadaa salaad la'aani inay diin la'aan tahay, waa in la ogaadaa aad iyo aad waa in laysaga ilaaliya. Dadka qaar waxay caado u leeyihiin inta kale waa tukanaya, markuu xanuunsado tukan maayo, markuu ugu baahida badnaa ayaanu tukanayn ka warran. Markaasaa qaar tukan jiray baa waxay ku dhintaan markay dhimanayaan iyagoo salaad la aan salaadda tukanayn. Sidaad u awoodi karto waa inaad u tukataa, salaaddu kaa dhici mayso, xanuunku kaa ridi maayo. Caqligaagu inta uu joogo iyo garashadaadu intay joogto salaaddu waajib bay kugu tahay. Xanuun baa i haya, ma tahaaro qaadan karo, isma nadiifin karo, isma maamuli karo, kullu daalika waxba ku tari maayaan. Sidaad u awoodi karto u tuko. Fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaad awoodi karto taagnida ku tuko, haddaad awoodi kari weyda fadhiga ku tuko. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaad tukataa adoo taagan, haddaad awoodi kari weyda fadhiga ku tuko, haddaad awoodi kari weyda dhinac adoo u jiifa ku tuko. Ya tahaarada lafteeda haddaad tahaaro qaadan karto tahaaro qaado oo aad weysaysan karto. Haddii cid ku tahaaro qaaddo aad helayso markaa weysada ku weysaysana, iyadana markaa ii weyseeya dheh, walow bilujra.
Kulaad lacag ku bixiso markaysaga waxaa weysada lagu weysaynayo, kulaad lacag ku bixiso. Hadday kuu suura geli weydo, gagabayso, gagabayso. Xataa haddii gagabadu kuu suura geli weydo oo qofkii sidaa u yaallo oo aanu isdhaqaajin karin, oo la fardiyo laga soo qaado xataa gacmihiisa inaanu dhaqaajin karin, cid markaa u gagabaysana xataa u waayo, wakhtigii salaaddu markuu joogo waa inuu tukadaa, sidiisa waa inuu ku tukadaa. Haddii kaltiitarka la geliyo, baashay carabtu yidhahdaan qastara, afka kalena lagu yidhahdo kaltiitar ee kaadida qofka lagaga qaado, xaalka noocaasa isagoo kaltiitarku ku jiru tukanayaa, kaadidan soconaysa isaga waysada ka jebin mayso, waa xaalatu daruura, tahaaratu daruura weeyi. Yacni waxa weeye weysadii hadduu awoodi karo ama loo weysayn karo, xaaladda noocaasa loo weysaynaya, haddii kale intuu sidaa ku gagabayso sidiisaa ku tukanaya ilaa wakhtiga salaaddu soo galana tahaaratu daruura weeyo, ma gagabaysanayo ama looma gagabaynayo. Markaa inta loo gagabeeyo ama uu gagabaysto ayaa markaa uu tukanayaa, ama marka waxa weye markaa loo weyseeyo, ama haddii loo weysayn kari waayo ama cid weysaysa aynay la joogin, isaguna aanu weysaysan karayna, intuu markaa gagabaysto ayuu isla markaaba tukanaya, dib u dhigi maayo. Waa tahaaratu daruura. Salaadda waxba markaa waxba ma ridaan. Yacni xaal kastaba waa inuu qofku salaadda la yimaadaa, siduu awoodi karana ula yimaadaa. Xidhiirka Allah iyo isaga u dhexeeya waa inaanu jarin. Caqligu hadduu tago xaalka noocaasa salaaddu way ka dhacaysaa, haddii kale kama dhacayso ee siduu awoodi karu u tukanayaa. Wallahu aclam.